Diideen, laakiin nasiib darra wasiirka dhiigooda uu ku banaysanaya wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiigooda ku banaysto. Inaan ka hadlo dagaal shalay ka dhacay Walaweyn iyo eerideeda, Yaaqbiri Weyne, deegaanka Yaaqbiri Weyne. Sidaad la socotaanba, Yaaqbiri Weyne muddo sanad ka hor waxaan geynay ciidamo oo Shabaab dhulkaas ka xoreeyo, wayna ka xoreeyeen, waa ku guulaysteen. Waxaa kale oo muxuu ahay muhiimaddeeda leh inaan Yaaqbiri Weyne ay ku ekaanin oo ilaa Leega ilaa iyo Kabhereg ay xoreeyeen, oo maanta labada Shabeelle si nabadda lasiiga kala gudbaayo, muxuu ahay gaadiidka iyo dadka nooc kastoo ay ahaadaanba ay siiga kala gudbaayeen. Waa Ilaahay mahadiis, waana guul geesmadii aan geynay ciidankaas meeshaas iyo aas-aaskii Macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane aan ku aasaasnay meeshaas. Guul Ilaahay uuna makaniyey oo Ilaahayna aan ugu shukrinayno waaye. Intaa kadib, shalay beryahanba waxaa socday qallalaaso oo runtii ka bilaabmay gaadiid ay celiyeen maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaa saraakiil kale oo ay adeegsadeen, ay celiyeen oo ay ku celiyeen magaalada Walaweyn, ayagoo marsiyo ka dhiganayo in jidka lagu dhacayo. Arrintaas iyadaa waxaa ila soo wadaagay madax faraha badan oo ka mid yahay wasiirkeena gaashaandhigga, oo ka mid yahay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kala shaqeeyey in baabuurtaas aanan wax dhibaato ee loo geysan, maadaama Macaawisley badan oo annaga aan leenahay ay dhulkaas joogaan oo Ilaahaa le, laakiin oo muxuu ahay na taageersan xildhibaanada muxuu ahay kasoo jeeda deegaankaas guud ahaan taageersan. Runtii waa kala shaqeynay, waxaan kala shaqeynay in baabuurtaas si nabadda ay ku gudubto. Ugu dambeyn shalay, kadib 20 casho baabuurtaas la celinayay, shalay ayaa ciidamada Danab iyo ciidanka Macaawisleyda ee Sheekh Xasan Barsane oo isla socdo ay gudbiyeen. Maanta taliyaha Danab, muxuu ahay ururka jooga Baledogle, hadalkaygana waa maqlaya, haddaan ka been sheegayana haddee qofka markii lamasabiti rabo been lagama sheego. Si nabadda xalaala gobonimo ku dheehan ayay baabuurtii ku gudubtay. Waxaa ii mahad celiyey oo isoo wacay shaqayntii aan kala shaqeeyey madaxdii aan beryahan oo dhanba aan ku mashquulsanayn inaan kala shaqeeyo. Waxay ii sheegeen baabuur lix ah oo haddana galabta timid in muxuu ahay si nabadda ay ku gudubto. Baabuurtii waa wacay ciidanka meeshaas joogay deegaankaas, wax baabuur ahoo idiin soo gaaray ma jiraan aan ku yiri, ma jira ay dheheen. Waxaan ku celiyey wasiirka muxuu ahaa gaashaandhigga ayaan ku celiyey walaalkeen. Wuxuu ii sheegay in baabuurta ay nimankii celiyeen, kuna qayliyey inay sii daayaan, inaba jidka iyo safarka inaan la siyaasadaynin ay habboonta ayuu ii sheegay. Ugu dambeyn baabuurtii lixdaheed ayay waxay sameeyeen ciidamo kor ay kasoo saareen, qaarna baabuur tignika oo afara ayay kusoo dabaqariyeen ciidankeynii oo iska nabadda oo baabuur ay gudbiyaana sugaayo oo halkaas difaacoodaba meesha uu yahay ayay weerar ku qaadeen. Alxamdulilah, ciidanka deegaanka ee Sheekh Xasan Barsane Macaawisleyda hal gabar oo meesha maqaaxi ku korsanaysa ayaa ku dhaawacan, wax kaloo hadda nooga dhaawacmay male. Ilaah baa ku mahadsan. Baabuur bay sheegeen inay qabsadeen, baabuurkiina dib ayaa ciidankii Macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane ay ugu soo ceshteen oo baraha bulshadaba waad ku aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa, xalay waxaa hadlay wasiirka amniga. Wasiirka amniga oo hadalladiisa ay hadallo siyaasadaysan ay ka muuqato oo weliba hadalla colaadeedna ay ka muuqato, anigu ayuu ugu soo halqabsaday.
Waa runtiisoo inta aan shaqaynayni 20-ka cashood isaga baabuurta celinaya, heer walbay soo martay, heer lii yiraahdo niyo macaawisleydaada xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xeray. Wasiirka gaashaandhigga maanta waa ay maqlayaa, taliyayaashu waa ay maqlayaan, ina lii yiraahdo ayaa muxuu ahay ay xataa gaadhay oo ani aan idhaahdo wiilasha baabuurta iyo idinkaba si aanan ladinka shakin oo tuugo kale intay jidka gasho ay baabuurta waxay yeelaan, idinka ladinkuma sabadin, markhaati ma doonta ha noqotee gala xerada oo Warsan gala. Waa iga ogolaadeen. Markhaati haddii aan u qabsado taliya Halac iyo wasiirka ruuxiisa oo amniga, baabuurta saddex ka mid ah way soo xerootay. Markay soo xerootay ayaa taliyaha ururka 64aad, taliya Halac, oo wuxuu yidhi baabuur walba hal gaanari iyo hal darawal wax ka badan uma ogoli. Tii waxaa ka xanaaqay baabuurtii soo xerootay iyo ciidankii soo xerooday. Hal baabuur oo kamid ah dib u noqday iyo baabuur kalena awal ciidanka ay biyo ku qaadanayeen meesha jiray. Labadaa baabuur bese ayay ahayd xalay waxay la dagaalameen, laba gaadiida sidaasay ahayd ay ku dagaalameen. Wasiirka marka arrintii ahayd ciidanka xereey si baabuurta nabad ugu marto, shakina yaqiin looga baxaa ahayd, ay wuxuu u dhigi ciidanka ha la xereeyo, wixii aniga iga amar diidana hala laayo. War ciidanka anaa meesha geystay, waxay iga amar diidayeen male, keliya waxay diideen oo aan si dhab lagu qirayaa in hal baabuurkiiba hal darawal iyo hal muxuu ahaa hal gaanari lagu xereeyay diideen, ciidankii kale laga soo tago. Horta taas waaye tanaas leeyahay amar diida ay sameeyeen ciidanka oo xildhibaankii keenay amar diida ka sameeyeen. Amar diida iska dhaafa, caawa soo dhaqaaqee Xamar soo gala haddaan yidhaahdana waa yeelaya ciidankaas. Laakiin nasiib darra wasiirka dhiigooda uu ku banaysanaya, wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiigooda ku banaysto waay. Si cad oo bareer ah ayuu wuxuu iigu yiri annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed Macaawisley ma ogol, leegi Macaawisleeya xuraysi.